Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadli doonaa ama baran doonaa sida ugu fudud ee lagu baran karo af Soomaaliga. Casharka koowaad, bilowga af Soomaaliga. Marka hore aan sharaxno inta xarfood ee af Soomaaligu ka kooban yahay. Xarfaha af Soomaaliga. Xarfaha af Soomaaligu waa 26 xaraf, 21 shibane iyo 5 shaqal. Shibanayaal. Xarfaha waaweyn. Sidaynu hore u niri, shibanayaashu waxay ka kooban yihiin 21 xarfo oo ah ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, sa, sha, dha, ca, ga, fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha, ya. Aa ku noqono: ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, sa, sha, dha, ca, ga, fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha, ya. Marka kuwani waa xaraf keliya. Kani waa xaraf kha, kana waa xaraf sha, kana waa xaraf dha. Marka hore waxay u eegyihiin laba xaraf, ka iyo ha, laakiin waxaa la odhanayaa kha waa xaraf keliya. Kana waa za iyo ha, laakiin waxaa la odhanayaa sha, isna waa xaraf keliya. Kana waa da iyo ha, laakiin waa xaraf qura, waa dha. Marka waa kha, sha, da. Haddaba haddii aan usoo noqono sida ugu fudud ee ku baran karo ama aad ku baran kartid, haddii aad is leedahay waad ilaaweysaa, waxaad u qaybi kartaa saddex saddex, sida tan: ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, za, sha, dha, ca, ga, fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha, ya. Ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, sa, sha, dha, ca, ga, fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha, ya. Hadhowna isku wada dar: ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, sa, sha, dha, ca, ga, fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha, ya. Labadan waa kala dhawaaq. Kani waa kha baa la odhanayaa, kana qa baa la odhanayaa. Labadan waa laba dhawaaq bay ka leeyihin. Halkaa waxaan ku baranay 21-kii shibane oo ah xarfaha waaweyn. Iminkana xarfaha yaryar. Xarfaha yaryar, xarfaha yaryar iyaga sidan baa loo qorayaa: ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, sa, sha, dha, ca, ga, fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha, ya. Ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, sa, sha, dha, ca, ga, fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha, ya. Imkana shaqaladii, shaqalada oo aan nidhi shaqaladu waa shan, laakiin waxay noqdaan labo: shaqal gaaban iyo shaqal dheer. Oo hadhow kala bax shaqaladii oo ah shan, oo ah a, e, i, o, u, hadhowna u kala baxaya shaqal dheer ama shaqalada gaaban iyo shaqalada dheer. Marka shaqalkii oo ah shan, oo ah a, e, i, o, u, oo noqonayo ah shaqal gaaban oo ah a, e, i, o, u, iyo shaqal dheer oo ah a, e, i, o, u. A, e, i, o, u. Shaqalada gaaban ama shaqalka gaaban oo ah a, e, i, o, u. Shaqalada dheer ama shaqalka dheer oo isaguna ah a, e, i, o, u. Marka shaqal dheer markuu yari waa jiidaysa hoosa: a, e, i, o, u. Waayo wuu laba laabmayaa.
Shaqalka gaabanna waa shaqalkii oo caadiya, waa a, e, i, o, u. Hadhowna noqonaya a. Shaqal dheer a, e, i, o, u. Shaqalada gaaban, shaqalada dheer, xarfaha waaweyn. Shaqalada gaaban ama shaqalka gaaban waa a, hadhowna noqonaya shaqal dheer waa a oo la jiidayo. E, e, i, i, o, o, u, u. Xarfaha yaryar a, e, i, o, u, a, e, i, o, u. Halkaa waxaan ku baranay shaqaladii iyo shibanayaashii ama shibanayaashii iyo shaqaladii. Waayo Soomaaligu waa shibane iyo shaqal oo marka laisu geeyo ah 26 xaraf, 21 shibane iyo 5 shaqal. Marka intaa haddaad qaybto, Soomaaliga wuu kuu fududaanayaa inaad qorto ama aada akhrido, waayo Soomaaligu isma bedbedelo, sida loogu hadlo ayuunbaa loo qoraa loona akhriyaa. Halkaa waxaan ku baranay casharkii koowaad, bilowga af Soomaaliga. Casharka xiga insha Allah wuxuu noqon doonaa isku darka shibanayaasha iyo shaqalada, haddii Alla idhaahdo. Siina gudbiya idinkoo mahadsan, waana ku mahadsantii sida fiicane u daawateen ama u dhagaysateen. Waa intaasoo siina gudbiya, waa intaasoo dad kale ka faa-iidaan, idinkana ajar idiin noqoto. Sidaa iyo nabadgeliyo.